Dawada lama helayo. Sheeko kalena waxay ahayd, war arrin amba dhibaata hadday dhacdo, haddii sidii xaaji riyaa dabada loo feedin, waxa ma hagaago. War iska dayna problemkani waxan, war dalkan iyo dadkan waxaa haystaa qabiil yar oo baafur raba haysta le. Nacab waxaan kaaga jeedaa, mataqaataa, nimanbaa intay meelaha soo fariistaan kuula doonaan islaanta Cabdikariim xidhatay, islaantaasan samaysay, dadka ku mashquuliya la yidhi, oo qabiila caaya, oo Gadabuurse caaya, oo Canfar caaya, oo Carab caaya, oo maxaa ku dhahay ummaddan Ciisaha la yidhi, oo Isaaq caaya, ummaddan Ciisaha la yidhi u sameeya, cadow badan u sameeya la yidhi. War waxa weeye dalkan iyo dadkan cidda dhacay waa la ogyahay. 77kii dadkii lootariga helay waa la ogyahay, ee dalkan maanta xaarka iyo qurunka, ma fahantin, halkaa yaallaayo waa la ogyahay. Waa rag baafuraba la idhaahdo weeyaan.
Waaya Mujaahid, aan kaa dhex galo. Anigu maaragtay inaan la kala qaadqaado reerkani maaha oo nidhaahno bafur labo oo quraata waxaad samaysa. No, reerkani way noo heshiiyeen. Reerkan abtiyaasheena, amba adiga abtiga amba aniga abtigaya, way noo heshiiyeen. Hanoo kala qaadin oo bafur laba sidan iyo kuwan sidan, raacigaal baa sidan iyo Xarabweyn baa sidan. No, waa la heshiiyey. Waxaa loo heshiiyey Jabuuti si loo jilba joojin lahaa oo loo cuni lahaa xoolaheega, oo dadka kalena looga ilaalin lahaa, oo naagtana uu qabo ee Habara Wala iyo waxay dabada ku wadato oo dhanna ha casheeyaan la leeyahay weeyaan filinku, ma garanaysaa? Haddii ay bafur laban ku kooban tahay, meesha o dhan bafur labu ka wada dhigi lahaa. Wuu qaybiyey, tolkii buu qaybiyey, si fiican buu ugu wada qaybiyey. 59 directeur buu ka wada dhigo waddankoo dhana, shantii kordokoorkii maaragtay waddanka ayuu u wada dhiibay, oo maaragtay generaalkii ciidanka ugu sareeya waa isaga, waa odagii Zakariye, kii badda, kii dhulka, kii cirka, meel walba waa reerka weeyaan, ma garanaysaa? Marka ma fiicno inaan kala qaadno oo reer quraatunu madaxa ka saarno wax oo dhan. No, isaga mas-uula ka hadan, laakiin isaga wada dhigdhigay, wada balaaseeyeen. Waxay ahayd inay yidhahdeen, war yaa naga joogso qabyaaladan aad waddanka ku wadid, aaway dadkii kale waddanka nala lahaa? Maxaa ay u qaban waayeen mamaasaga kale haddayna la ogen filmka inay qabtaan bay ahayd, ay yidhahdeen, waar joogso kalabiyo, dad baa dhul waddanka, dad baa nala leh, ay joogso oo qabyaaladan dadka ka daa aad ku wadid, inay yidhahdeen inay qabtaan miyaanay ahayn? Ay Daaf baan halkan ka maqlayay aantii dhawada la wareysanaya LBD, abti ka lahaa Ismaaciil Cumar abti. Daaf waxaan u sheegayaa, war abtinimo xaafadda ha ku ekaato. Waa horan sheegay, abtinimadu xaafadda ha noogu ekaato. Daaf dhaati lasii waday, lasoo waday, waa ninka abti baan ahay, soo daaya ma yidhi? No way, ma orin ina Cumar Geeli siyaasad buu soo galay buu yidhi, siyaasaddaa baa lagu xakumi, wuxuu u geysan oo la geysanaya. Daaf waxaa leenahay berjilaacad jooji, berjilaacad wadi Daafow jooji, abtinimadu xaafadda ha ku ekaato. Waxaan waa xukun baan isku haynaa, dowlad baan isku haynaa. Waxa weeyaan inay nacami war abti, haddii abti lagu shaqeynayo systemka abtiga haddii lagu shaqeynayo, waxba ma hagaagayaan di, waxba ma hagaagayaan. Inuu shalay ayantii dhaweed Daaf yiraahdo abtiga inuu Cumar Geelay iyo abtiyaashay haddii maaragtay balaayba dhacdo, inuu dhulka la jijiido ma doonayo oo maaragtay way dhibaysaa, oo maxay uu yiraahdo, waa dembiga geysteen unbaa laga jaray. Abtiyaashaha haddii dembi geystaan, dembiga waa laga jaraya. Haddii ay waxdaan, waa lasoo qaban, sa kuwa kale loo soo qabanaya, lasoo qaban, maxkamad baa la taagi. Wuxuu waa xukun iyo dowlad weeyaan, maaha badiyaan joognaa, badiyii yaa laisku ixtiraamaa. Abtigay weeyaan kan iyo abtigay weeyaan, kuwan abtiyaasha baa yaan ka dhashay. War waxa baadiya laisku yaa ixtiraamkaasi baadiyaha iyo xaafadda ku ekaado. Waxaan waa dowladda institution leedahay, xeer baa yaa laiska maraya. That's it, that's all. Ku soco, Mujaahid.
Waxa weyn Maxamedow, maasan iskuma jiray deeqada adi abtiyaashaha khaaska kuwaha ay geeyeen, ay sameeyeen, ay galabsadeen muddada 45-ka sano ayaad rabtaa ani abtiyaasha inaad kusoo wicisid. War wax alayaal waxay meesha ani abtiyaasha ku hayaan ma jirto, run baan ku sheegay.
Way u dhan yihiin, way u dhan yihiin, way u dhan yihiin, way u dhan yihiin, hakala saari, way u dhan yihiin.
Maxamed, waxa weeye anu taa kulama qabo.
Maya da haddee bal u kaadi, bafur haddee dhulkii laaqday, kuwa kale inay qabtaan ma maanta haniis hadduu dhulka laaqo, waa ina faraxbataan ku qabtaan, yidhahdeen, war joogsade, waryaa, dadkii baa nagu kiciso, nagu diraysaa, waa ku sidey, inay qabtaan miyaan ahayn? Maxay u qaban lahayn afar waa bafur labada waaba yar yihiinba, waa afar qofe, maxay u qaban lahayn mamasaga ka badan?
Ummadda reer Jabuuti oo dhan baa iska qaban kara le.
Maxay u qaban lahayn?
Xukunkii iyo dhaqaale iyo wixii oo dhan.
Maya, tol ninka waalan baa le, tolkiibaa iyo fuyo, ma garanaysaa? In Cumar hadduu waalahay, tolkiibaa u fuyo, inay qabtaan miyaan ahayn?
Waaya Maxamedow, waan ka tegaynaa barnaamijkii, waan kusii soconaynaa.
Socohay.
Waxaan kuu sheegi Maxamedow, haddii la iibka corruption baa lagu haystaa baa la yidhi Cabdikariim Aadan Sheekh Samaan.
Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo dad inuu corruption ku qaado amba wax ku qaado, annagaa u sheegayna. Yaasiin Cawl baa jira oo dhowaan ummadda ka dhacay 14 bilyan oo farka Jabuutiya, 14 milyaar haddaan sida afka qaalaa dadka ugu sheego, 14 milyaar oo farka Jabuutiyo Yaasiin Cawl ummaddii ka dhacay. Waa la ogaayo ninkaasi inuu isagoo halka joogo ummadda ka xadhigleynayay, ma fahantay? In qadaraasadii oo dhan iyo maxaan ku rahdaa cidda haysata dhulka, cidda dhacday waa la wada ogyahay. Haddii uu corruption Cabdikariim Aadan Sheer dadka ku haysto, war annagaa farta ugu shafiiqayna. Dadka cidda dhacday waa la yaqaanaa, ummaddan cidda laysa waa la yaqaanaa. Waxaad fahantay soomahay? Taasi waa taa, Maxamedow. Haddaan ku geeyo halkii finooska, ninkii Cusmaan Biiq ee Dubriga ahaa balaayo kala qabsatay, nood kaloo hoosaana la soo saaray. Finooskii oo dhan aba budjeegii haybaadaa loo dhiibay, si daban baa loogu dhiibay ninkii Cusmaan Biiq. Walaa waxbuu saxeexa, walaa waxbuu hayaa, khalaas. War dalkii oo dhan baa qoyskaa baa la wareegay, Maxmed. Budjeegii haybaadaa loo dhiibay oo haysata aasaa la yahay Cusmaan Biiq. Wax la yaal wuxuu awood u leeyahay ma jirto, meesha iska dhex fadhiyaa, jaadkiisaa yar buuqaata, haybaadaa xukunta boonankii qadaraasadii laga bixinayay, wixii budjeegii oo dhan haybaadaa loo dhiibtay, haybaadaa haysata dalkii. Waa caynkaa, Maxamed. Kolka ummaddii reer Jabuuti waxay u baahan yihiin, dadkii reer Jabuutina waa ka gaajay baktiyayaan, haraad bay baktinayaan, dhibaataa haysata ummaddii reer Jabuuti. Dariiqyadii baa yaa ku xumaaday ummaddii reer Jabuuti, nolol ma haystaan. Waa dadku meesha wayna ka kacaan. Mid baan arkay maalinta wata booliis oo ciil baa i dilay, ciil. Intuu video soo dubay buu yidhiyey arrinkaa madaxweynahan u dhiibanayaa. War dadka inay balaagaraab yihiin, ummadda reer Jabuuti inayna cadaalad doonayn, wax ma kuu sheegaa? Balaag uu nin walba doonayo jeebkiisa loo buuxiyo, nin walba in bishaarkiisa la siiyo uu doonaya kuu sheega. Intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi laba kun iyo maxay tobankii iyo 2016kii baa bishaarka laga guyey, bishaarkayga Cabdillahi Cabdi baa qaadanaya buu yidhi. Mudane madaxweyne, Cabdillahi Cabdi meesha ayaa dhigtay, isaga ma kani mudane madaxweyne ka leey ma waxa meesha dhigtay ee meesha balanseeyey. Bal hadda eega, hadda ummadda reer Jabuuti in iyaga laftirkooga cadaalad inay la rabin, waa kii san u galay yay ku leeyihin. Mid baa iga yaabiyo, wuxuu yidhi anu arrinkayga haybaadaan u dhiibtay. Subxaanaka ya cadiim. War haybaadu waa dulliyad, war waa tuugo, war dalkan dadkan iyo kaa dhacay. Bal dadkii dadka ummadda dhacayay ee ummadda dhibaateynayay ayay ku leeyihiin haybaadaan wax u dhiibanay annagu. Ismaaciil Cumar baan anu arrinkayga u dhiibtay, hooyada waddankaan u dhiibtay. Aawaa hooyaday toomiyu hooye u tahay, ciyaalku toomi dhalay u tahay, mucoy u tahay, ad waxba kuumaha. Hadday dadkan hadday waxay niyihiin way niga nixi lahaayeen. Saacadaha ay sitaan way niga arkay, waa milyano ayay sitaan iyo xidhaan. Kolka waxa weeyaan, war intoo waxa layska daayo qurunkan iyo waxan iyo sheekada yana meesha intoo layska daayo, war dadkan waa in lala dagaaltamo. War nigama kacayaan, war meel inigima socdaan, war inigay bay inagu dul nool yihiine, halkay iniga tegayaan? War dadka la dagaaltama. Waxay nii haystaan dalkii iyo dadkii iyo calankii inuu Ilaahay iyaga u sameeyey bay u haystaanba. Hadda wax kaloo ma haystaanbaba.
Waayahay, ku soco. Amba waan dareemay arrintaasi dad halka intay video soo qabtaan, xitaa bukaaca kamid a tiraahda waxaan dhagahaaga ku guridaya, Ilaahay ka baq. War waa nin xaaraan cuno, criminal iyo ka leedahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa. Waa tugin, waa tugin hadda criminalina oo xaaraan ka dhargay intaasoo sannadood, 4 iyo 45-ka sano xaaraan laga dhargay ayaa la leeyahay Ilaahay ka baqa oo sidan dhaha oo caynka dhaha. Waaba khaayin be, makaayin ba Ilaahay ka baqa? Hadduu Ilaahay ka baqay meesha ma yimaadeen, ma xadeen oo ma dhaceen. Marka dad baa ku odhanaya dhibaata naloo geysto, waxaan doonaynaa inaan madaxweynaha la hadalno. Madaxweyne, adu waad fiicantay, kuwa kaa hooseeyaa xun. No, madaxa isagaa xun.
Isagaa xun.
Isagoo xun oo dadkan xumeeyey oo xumaanta dhexgeliyey, tuugada baray oo maaragtay u horseeday. Marka waxaa la arba awrka hore iyuu socodkiisa leeyahay. Awrka ugu horeeya hadduu boodboodo, kuwa ku daba xidhan way boodboodayaan. Awrka ugu horeeya hadduu tuug yahay, kuwa kale tuugiin bay noqonayaan. Saa ma ogtahay? Marka dadkaas waa kuwa dhaadhaamina. Anu dhinacayga kuwaas markaan aan maqlo waxaan ka qaadaa maaragtay Chris baan qaadaa oo maaragtay si kala noqdaa qofkii oo maaragtay arkaya dulmi iyo dhibaato loo geeyey, weliba kii u geystay ee sidan u gartay ee ku ampoosayey buu weliba kuleeyahay aabo adaan kuu geystay warka kuusoo dhigana.
War Maxamed, sheekadu aabba way dhaaftay. Imika waxay socotaa arrinkaygii waxaan u dhiibtay. Waxaan maqli jiray anu mataqaantaa axwaashaydii amba arrinkayga amba dhibaatadeydii rabbilcaalamiinka u dhibtaa maqli jiray anu. Sheeka way ka tagtay iminka oo Ismaaciil Cumar iyo Khadre hooyaan u dhiibtay iyo Arrinkii waxa weye ka tigtaba sheeka waxay socotaa arrinkeygii waxaan u dhiibtay haybaadaan u dhiibtay. Dese normal in la idhaahdo haybaadaan u dhiibtay. Marka odaygii iyo islaantii ay weydiinayaan haybaada ay ka leeyihiin, ooyo gabadha halkaa wasaaradda maad la doonin, qof alyaal qofkii wasiir loo magacaabayo haybaada yaa lala tashanaya. Dee dalka iyo dalkii iyaku way gaboobeeno, waa tuu daafiniin sheegay ilkeela yar baa soo baxday. Eeg, waddankii dhannaababa haybaadaa lagala tashanayaa. Dese normal kii la dulmay, ma fahantay? Ma fahantay inuu yidhaahdo haybaadaan arrinkayga u dhibtay. Midda kale waxbaa inii sheega ummadda reer Jabuuti, ninkii Cabdillaahi Cabdi, nimankii Baafur labadii, Baafur labadii coalitionkii Habar Abar iyo Baafur labadii, waxay suuqa ay geliyeen dad wixii uu Cabdillaahi Cabdi uu dhibaateeyey, dad wixii uu Cabdillaahi Cabdi uu dulmay, inay maxaan ku dhahdaa maxkamadda dacwada soo dhigtaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, eeg war dadkan maanta taliska la shaqeynayo, bal Ilaahay baa inagu dhaariyey. Waa Cabdillaahi Cabdi ood ogeydeen wuxuu u soo qabtay, Cabdillaahi Cabdi oo yeesantii mucaaridka rasaaso noolnool u riday, Cabdillaahi Cabdi oo maxaan ku dhahdaa taliska wuxuu u soo qabtay Ilaahay og yahay. Maanta waxay suuqa geliyeen, suuqa waxay geliyeen maanta cid alyaali ciddii uu dulmay Cabdillaahi Cabdi, cid alyaali ciddii uu bishaarkiisa cunayey, maxkamadda dacwad la soo dhigto ayay maanta ay socdaan. Waaye waa kii u horrey weliga arkayey uu social media ka soo baxay oo uu arkayay. Bal eega nimanka taliska la u shaqeynaya inii sheegay, war taliskan a aaminina, war waxa weeyin war beri ka maalin uu ku qaawinaya. Cabdillahi Cabdi maanta halkee dhigan? Waa kuwaa maanta bahdilaya, kolba mid baa video soo duubaya. Maanta waxaa la sheegaya maxkamadda waxa doosiye yaalla waad yaabaysa. Ay Cabdillahi Cabdi lagaga ashkatoonayo, bishaarkayga cuni jiray, sidan buu ii galay, wuu i dulmi jiray. Maxay war dadkani, waa dadkani ma naxaan. Maalin alyaal maalintay nagu dul shaqaystaanna way ini tuurayaan, way ini tuurayaan, way ini daadinayaan. Kolka waxa weeyaan yee war dadkan alaga foojignaado, ka dheeraada, alla shaqaynina, waxba alla qabsanina, dhiigga ummadda alla cabina, ummadda u dulminina, ummadda u xidhinina. Dhibaatada ay dalkan ay ku hayaanna waad ogtihiin. Waa kama.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa la iska arkaya wax walba, dee dhibaatada dadkii geysanaya oo dhan way noo caddahay. Inaan iska qabano unba maaragtay la kari lahay. Waktina naguma qaadateen 2 saacadood, 3 saacadood. Ninkii waxaan ninkii ka talin jiray muxuu ahaa waddanka Burkina Faso ee 30-ka sano joogay, 4 saacadood baa lagu eriyey. 4 saacadood ayuu kaga baxay waddanka isagoo ordaya.
Ma garanaysaa waxay ka kaceen? Waxay u kaceen mataqaantaa Thomas Sankara dartii, revolutionnaire-kii Thomas Sankara dartii ayay u afgabiyeen maanta. Waa dadku waa dad dhiigle, dadkaan waa dad dhiigle oo damiir leh. Laakiin waxaad ogaataa war dalkan waa la baabiyey. In Cumar waa shaydaan Ilaahay ummadda u soo diray. Muxuu sameeyey? Waddankii wada corruption ka dhigay. War xitaa shacabka wada korombiga. War dalku booliiska ugu yara kabraalka ah ayaa laaluush guranaya. Meeshu waa meel wada xaaraan. Islaan yaroo dhowaan socoto ii timtay wayba yaabtayba. Waxay ku leedahay war waddankanaad ka sheekeynaysiin iska aamusa, meesha waddan ma jira ku leedahay. War waddankii oo dhan wada corruption buu ka dhigay, wada laaluush buu ka dhigay, waa baaba waddanku, wax alyaali wax jiraya ma jiro.
Waayahay, kuwa korompiga ay kale maaragtay waxada iyaga laleeyahay abti baan u nahay iyo habareer baan u nahay iyo ilmaadeer baan nahay inaan la taaban, kuwa maxaa loo soo qaqaban laayay? Ilaan waxaa jira rag waddanka halbowlaha gooyay baa jira oo sida wax u xadayaan aad ka yaabaysa.
Waddanka ba iyaga xada maanta, Habar Abarto cid kale ma xado. Waddanka dhan gebigiisa iyada qadaraas meeshii biyo loo dhan iyakaa joogaa kuli maanta, meeshii biyo oo dhan iyakaa jooga. Maxkamadda Cabdikariim maalinta dhawat wixii Cabdikariim baa dilayay ee sharafta ka qaadayay iyakay ahaayeen, wada Habar Awal bay ahaayeen. Wixii Cabdikariim tous les juges, wixii xaakim meesha fadhiyo dhan Habar Awal bay ahaayeen.
Habara washa waa lagu shaqaysanaya, rag baa soo diray oo ku shaqaysanaya oo maaragtay dabada kasoo liixayay oo iyagoo waa maaragtay daadka baa la markuu daadku soo galay waa la iska moosa, waa waxbaa la iskaga moosaya habara washan oo maaragtay waxaa la doonaya caduutinimo inaa loo sameeyo dadka kale, caduutinimo loo geliyo oo maaragtay hadhow toolade wixii maaragtay halka ka dhaca in la yidhahdo habara walba mas-uul hayd, annaka ma ahayn. Marka waan iska ognahay habara washan dad baa isticmaalaya oo dabada ku wata oo maaragtay daba socda. Waaya, sida doonta baa u dhacda. Waxa weeyaan Twitter waddanka dhameeyey aan iska garanayna nuucyo badan bay kala leeyihin. Kuwa directeur laga dhigo meesha cuno oo 40 sano jooga oo Jaamac Cali Geele uu kamid yahay jira, iyo kuwa qandaraasyo la siiyaa jira, qandaraasyadaasi lala cuno. Indhahayga ku arkay, qandaraas baa la siinayaa hebel, Waxaa la leeyahay intaa iisoo xirey, intaana qaado adigu, intaana maaragtay baraangiina Cumar iyo wixii ku daba xidhnaa baa loo geenaya, ma garanaysaa? Systemkaasaa waddankii lagu dhameeyey. Cité ministérielka maraan tegey, qof halkaa ka shaqeeyaan u tegey, ma doonay magaciisaan sheego, waxbaa la jebinayay, gow gow, waan maqla. War xagee waxaan gowdan waa maxay ayaan ku erigay, waxaan la garaacaya gowdan waa maxay? Markaasuu iga yidhi, sheekhow, intuu hareeraha iska eegay buu yidhi, kaniif dhawaan 2 bilood ka hor la hagaajiyo, la qurux badniyey iyo dib loo jebinaya buu kuleeyahay, si mid kale qandaraas lagu si nacam dib haddaan lagu dhiso lacagta lagu cunaa, nacam waa lagu cunaya, qandaraaskaasa lagu cunaya buu iga yidhi. Ka waran hadda kaniifka 2 mois en avant waa la hagaajiyo, waxa laga dhigay buu kuleeyahay bahal cajiiba, dib baa loo jejebinayaa, ku kala qandaraas lagu siinaya. Maaragtay, systemkaasa lagu cunaya. Waa kaniifyadii institutionada waddanka dhulkoogii ee cité ministérielkii lagu shaqeynayay iyo dib loo jejebinaya kaniifyadii oo qof kale qandaraas lagu siinaya si u dhiso. 2 bilood kadibna dib baa haddana loo jejebinaya, qof kale lagu siinaya qandaraas si loola cuno. Heerkaasay gaadhay Jabuuti. Bal ka waran, mid baa laleeyahay gidaarka soo dhis, gidaarkii markuu soo dhiso waa la rajeynaya gidaarkii raji, wax walba yaa la sameynaya, dib baa loo jejebinaya, waxaa laleeyahay waxbaa ka khaldamay, ku kala qandaraas lagu siinaya. Systemkaasa lagu cunaya. Maaragtay, ministeradoo dhan, hay-adaha ministeradoo dhan waxaa la isweydaarinayaa bamon iyo balaajin iyo foy iyo lakala qaadaya oo lakala isdhaafinaya oo war saasaa wadankii A a Z wuxuu noqday corrompi buu noqday, corruptionku waa
Warsooniyo kuu sheegay maahay, Jaamac Cali Geele toddoba shirkadood buu leeyahay. Toddobadaa shirkadoodii meel kale kama shaqeeyaan ee deedeeday qandaraasada ka wada qaataan. War hadda Ilaahay baa kugu dhaariye, eg, waa blanchiment d'argent, waa lacagta. Toddobada shirkadood isagaa wada leh. Aqale waxaa jirta avionsonga ku leeyahay badaradaha, apartimoyaala 200,000 buu ku kireeyaa. Kooraankuu ku jiraa, kooraan dadkaa lagama qaado, koonteerada male aqal dhulkan. War hadduu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay dad baan corruption ku haystaa, dad baan ku haystaa, waxbay dhaceen ku haystaa, annagaa u sheegayna, annagaa farta ku fiiqayna ciddii dalkan wax dhacday. Cabdikariim wax ma dhacay? Nacab, wax uu dhacay 3 sanuu, laakiin wax dhacaya Cabdikariim 3 sannadood ayuu wax dhacay Cabdikariim. Dembiga dalkan iyo dadkan laga galay Cabdikariim Aadan Shar wuu ka wooyahay dee. Odhan mayno wax ma dhicin oo waxbuu dhaco. Maalin alyaali maalintii la magacaabay gabadha walaashii oo Xaawo Sheer la yidhaahdo, Xaawo Cabdi Sheer la yidhaahdo, oo Otaawo degneyd, maalintiiba diyaaradee raacday markii magacii walaalkeeda ay maqashay, qadaraasadii qaadanaysa iyadna oo maanta gabadhan la xidhay ba lagu sheegay, iyadma qadaraasadii qaadanaysay. Ma fahamta? Waa lagu ciddii dalkan cuntay ma qaqabay mayno. Hay, Xaawana maanta way dagaaltamaysaa oo walaalkeed bay u dagaaltamaysaa. Aag shalayna qadaraasay qaadanaysay. Laakiin almuhiim almuraad, muhiimad waxa weeyin, warde Cabdikariim iyo xulufadiisu dee 3 sanay dhulka dhacayeen baba, laakiin waxaa nool dadkii 44 sannadood safar jir maalintaan ahaa, maanta dhowr iyo afartan baan ahay, 4 jir maalintaan ahaa dadkii dhulkan dhacayay ayaa ilaa haada meeshii jooga oo dadkii boobaya oo ummadii dhacaya ayaa jooga. Sakariyaa jooga halkan oo ratreedkiiba ka xishooday, ratreedkii baaba ka xishoodayba.
Oo kala saari la inay tahay warqadan décret iyo arrêté inay kala tahay kala saari la.
Dekreeto iyo arrêté inay tahay kala saari la. Dalka waxaa loo geystay dhibaatadaa baa loo geystay, waxaa baa loo geystay ummaddii reer Jabuuti iyo isku dubnaala qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo musuqmaasuq iyo ummaddiina la dhex dhigay. Marka ummadda reer Jabuuti inay calooshooda ay ficneeyaan, ma fahantay?
Ba waxa weeyaan, Mujaahid, dadka dad baa manifesteynaya oo maaragtay imika videoyaal liisoo dirdiraya, dad baa magaaladii Jabuuti manifestation ka wada, xaafadaha dhex maraya. No, xaafadaha teginaan leenahay, guudka u baxa. Hay-adahan shisheeyaha ee nala fadhiya occidentoogu, safaaraduhu ha arkaan dadkaas inay dhibaatooyin dadka lagu hayo ay manifesteynaya, ha la arko kartiye oo dhex marmartiin waxay samaynayso macna male manifestationkaasi. Waar guudka u baxa, israaca, tega, lug ku tega xitaa maaragtay Haramuus oo gurigan uu degan yahay leed kaga soo saara. Isagu male ila lacagta waddanka lagu dhistay gurigani, lacagta uu susuulada ku khabeeyey, lacag baa saa u buuxda lagu leeyahay suusoolka xaafadda oo kontaneero ka buuxiyey oo koofaro waaweyn buu ka buuxiyey, sidii ninkii Ben Cali ee maaragtay xaafadiisa biblioteka idile lacagta samaystay. Waad arkaysa biblioteka halkii lacagta laga soo gurayey, dahabkii, diamondkii, wixii oo dhan laga soo gurayey, uu ka yaac u qaadi kari waayey, waa kii ka baxsaday, qaadi kari waayey. Marka calool weynana si leeg xaafadda Haramuus suusoolo waaweyn ba ku yaala. Waxaa ku yaala maxay ahayd, Koonfuro waaweyn oo la qaadi karayn ba meesha ku yaalo, lacagta ku ururiyaa. Waayo lacagta intaa leeg baan ma dhigi karayaan. Baananku waxay isweydiinayaan lacagtan ninkan ha kugu ka keenay, lacagta intan leeg iyo dahabkan intan leeg iyo waxaan oo dhan halkee ka keentaa la odhanaya. Monsieur le président, président baa tahay, lacagta halkee kaa soo gashaa, noo sheeg. Marka baanad ma geyn karo lacagtu, Haramuus bay taallaa. Dadka manifesteynaya waxaan leenahay waar Haramuus taga oo luku taga, guudka taga, safaaradu hanay arkaan, cid walba hanay aragto. Kartiyada aad dhex socotiin waxba ma sheegayaan, kartiyadu waxba ma sheegayaan. Guudka ha loo baxo ilaa Haramuus hala tago. Ku soco, Mujaahid.
Kolka waxa weeyaan war ummadii reer Jabuuti, wallaahi nacabti, dadkan waxa u hadhay anu ma garanayo, waxa u hadhay maba garanayo. War dad, war xabadii furunkaa 50 faran baa ummadii laga siinaya. War maanta micish waxay ungurigii baa layskugu yimiday, waxaana waxay bidaadanku ay ka dhidhiin jireen, ay ka kici jireen. Bal ciilka eeg, waa toobi nala dhaqan hayn, nala diin hayn, dalkan iyo dadkan shaqa ku lahayn yaay maanta wasiiradii saraakiishii u sujuudayaan. Laakiin waxaan ku sheegay heerka ummaddan la gaadhsiiyey, bahdilka iyo foolxumada heerkii u dambeysay yaa ummaddii reer Jabuuti la gaadhsiiyey, humiliation halkii u dambeysay yaa la gaadhsiiyey. Waxa weeyaan war xal kale ma jiro, wartii oo gacmaha layskula tega maayo. Laakiin baashani maxay ku dambayn doontaa? Dadka marka sa loo galo qabyaaladan inta la boobkan, dhacan, dilkan, foolxumadan inta la maxay ku dambayn doontaa? Dee dadku inay israabsadaan bay ku dambayn doontaa. Dembigaana cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta waa la garan. Jabuuti saa un ma hanayso ummadda, sidaa un dekada looga joogi maayo, sidaa un ummadda loo xadi maayo, sidaa ummadda loo layni maayo. Nasri baa iman doona, élément déclencheur baa iman doona, dib weyn baa dhici doona, dhibaataa dhici doonta. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa waxyeeladan iibka waddanka ka socda. Maxamedo, barnaamij waa iska soo gabagabay doonaa maanta hadduu la idhaahdo.
Inama doonaya oo maaragtay i weydiistay inay yar hadlaan, iyagaan u yar furaynaa. Après 15 minutes après waan xidhaynaa, laba qof ilaa saddex qof waan soo qabanaynaa insha Allah. Dabadeedna waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa in dhegeystihii ugu horreeyaa noo soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow.
Codka
Xidha hadalkaaga iska xidhay, koobu kugu soo celinayaa. Kusoo dhawow idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Waa barnaamijka waad la socotaan u malayaa. Maxaad nagu darsanaysaa? Maxaad raacini?
Jiita iyo muxuu ahaayeen Axmed Jiita iyo muxuu ahaa Cabdiraxiim Gulaal, aad baan ii salaamay dhammaantiin.
Ku soco. Waaya, waan kaa qaadnay.
Baryaan arshiif baa socda, ninba meel buu haystaa moogta, anu bukaa haystaa moogta.
Waay.
Anu keligeena manay, anu guri baan madax u yahay lizumaaraha.
Waay.
Qabsada inay meesha ka hadlaan, laakiin afkooda ku hadlo ya.
Waay.
Oo Ciise Isaaq isugu jira.
Waay.
Marka xabad arshiif aan haynaa oo bukaaca.
Waay.
Aniga saxaabteeda markaan falaqaynay waxay leedahay ninkii dhoof yimid geeridu dhibaysaa.
Sax.
Anu markii hore waxay haystay Isaaqan barsambaroonka iyo waxaa siinana haysto, laakiin waxay noqotay ya nimanka dhoof ku yimid ya waa Isaaq waddanka ku dhalan. Example la kusoo qaadanaya Barebah Wacays iyo Mandali Jabuuti. Marka waxa weeyaan intaan sheekada dhex gelin, codka niyo dhegeysiyo raaliga noqda. Waa wuxuu jiitaa waxay soconaysaaba hal minute ma soconaysa ya dulqaad.
Ku soco.
Haa, haddii heestu ay horey u ahayd markii dagaalada ayay dib u cusboonaysiisay. Markii horena musiigan ma lahayn, midhahana qaar bay ku biirisay. Marka iska soo qabsada wataa, iyadu way halgamaysaa, waajibkeedii bay maraysaa.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaana hees cusub oo iminka samaysay baa jirta. Taana waan idiin soo tuuraynaa berdhow haddii Ilaahay yidhaaho, waana maqli doontaa. Iska soo qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda waxaan ka soo qaadnay ninkii dhoof yimid geedu dhibaysaa waa 2009-kii juin, le 18 juin 1900 2009-kii weeyaan ya.
Waay, ku soco.
Waa le 18 juin 2009 cajalada la duubay. Marka aniga saxadii marka waa hadalay, war waxaa la yidhi Isaaqee samaroonkeena masaakiinta looma jeeday ya.
Waay.
Ciisaa soo galeetiya weliba. Marka bare wuxuu wacays waa ku maqlay, haddaad ii maqlaysid ama dhegeysan doontid iyo Mandela Jabuuti idinka inagu socotaa ya.
Marka ma labada rag baa adiga kaa qabsatay, Mandela iyo Bare kaa qabsatay, mise politiga aan ka hadlayna? Anagu waddan baan ka hadlaynay iyo wixii dhibaatada u geystay baan ka hadlaynay, adiguna arrintii meel kale nogala beedhay. Marka ma labada rag baa kaa qabsatay?
Hadda raaliga noqda, ujeedka Ciisaha reer Jabuuti ee ku dhilan waddankayga ka hadlay ya.
Maya, sujeegu
War Maxamed, war ninkan horta weydii ilada ka fahmi, ninkan weydii waa ayo.
Soo noqdo ya.
Suujega aan wadnay wuxuu ahaa kiisoo le corrompu bay.
War ninku ma habar walba?
Waa ninkii saaxiibka ahaa ee Holland deganaa weeyaan.
Aa, waa habar abalkii. Maxaa dee xisaabta keenay? Xisaabta maxaa keenay? Bari Buux Wacays iyo Mandela maxaa keenay xisaabta? Labadan xisaabta maxaa keenay?
Walaa Isaaq walaa Cafar walaa Samarono masaakiina, waxaas iska dhaafo ya.
Way.
Su'aal ku weydiiyo labadiiba, su'aal baan i weydiinaya.
Inoo soo gabagabay hore.
Okay, waay, okay, jabad baa haystiin, waxba haystiin, laakiinse maxaa loo waayey nin mujaahida ya oo dowladda nin ka tirsan intuu rasaas qaata madaxa ka joogta oo mujaahida, maxaa loo waayey?
Waa tan doodoonayno, waa arrintan doodoonayno. Waxaa dadka cabsida geliyey waa is anaga isweydiinaynaa. Anagu meeshan waxaan u fadhinaa uusan dadka wacdi u gelin lahayn, oon cabsida uga saari lahayn, oon dhagowga maaragtay ugu ridi lahayn iyo wixii la qaban lahay la fili lahaa, ma garanaysaa? Marka arrinta waa arrinta la isweydiinayo weeyaan. Insha Allah in mar dambaan sujeega ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay intaadna soo wacday nagala qayb gashay barnaamijka. Waa inoo mar kale insha Allah hadduu Ilaahay rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeera Bareed baa u salaameen. Wuxuu ihi cid balaalaysaa laayay diyaar balaalaya. Cabdiraxiim masdilis adu Cabdiraxiim baa la hadlaya, diyaar ma tahay?
Ma anigu?
Assalaamu calaykum, haween wanaagsan, bye bye.
Okay, garabkaaga. Asalaamu calaykum. Waayahay Mujaahid, sheekadii dhinac kale noola nagula weecday inankaasi Bari iyo Mandelo sheekadii u weciyey. Waa barnaamijka waan soo xidhaynaa khalaas, qodobkii u dambeeyaan kusoo xidhaynaa. Maxaa jeedinaysaa Mujaahid? Halkii ugu dambeysay sheekadu maraysa haddii toola socotaa, waa laiska qabanayaa, waa la isxidhayaa, waa laisku xog sheeganayaa. Waxaa la leeyahay waan kaa xog weynaya, ma hadli kartid adigu, anigu waa tuug baan oo wax walban xadaya, faraha iguma soo fiiqi kartid oo maaragtay ima oran kartid adigu waxbaad xaday. Adigu haddaad wax xadidna waan kusoo qabanaya, waan ku xidhaya, waan ku tumaya, waan ku garaacayaa, tolkaa oo dhan baan shaqada kasoo erayaa, walaalaha oo dhan baan shaqada ka erayaa, kuwii ilmaadeerada baan shaqada ka erayaa, adigu wixii kuu dhow oo dhan baan shaqada kasoo erayaa. Arrintaasi way badatay, badatay, badatay. Sidee looga kabtoomayaa, Mujaahid? Ku soco.
Xal baa loo baahan yahay, xal baa.
Ku soco.
Waxaan ummadda xasuusinayaa halgankii u dambeeyey, halgamadii wixii hore ee gumaysigii iska daa, demitraski, halgankii ummadda reer Jabuuti ay bilaabeen. Talisku saasuu qarqarayay. Markii dambe qabyaalad buu isticmaalay, lacag buu isticmaalayay, ballan qaaduu isticmaalayay, habeenkii bay qaar wareegayeen iyo sabtii baa laysku dirayey, fidnad baa la bilaabay. Ma fahmaysaa? War ummadda, war taliskan meesha fadhiya ayaa wax ka qaban kara. Iminka Cabdikariim Aadan Sheer baa maanta la qabtay. Dee Ilaahay baa qabiil ka dhigayo, ma fahamta? Watacaaruf Ilaahay dhiyo, waa nin Sacad Muuse ka soo jeeda. Sacad Muuse oo dhan taliska wax ma ka qaadi karaan? Waa maya, kama qaadi karaan. War qabiil iyo laba qabiil taliskan waxba kama qaadi karo. War ummadda reer Jabuuti intay isku tagaan ay yidhaahdaan, war maxaa inoo dana? Waxaa inoo danaa innaga biyo, cadaalad, kooraan, miciishada raqiisa, ciyaalkayga iskool fiican hela, Dariiqyo fiican aan marno. War dadkii reer Jabuuti la odhanayay waa isku dan, dameereley waa isku dan baa layidhi. War intay isku tashadaan, ay qof midaatan noqdaan, waxaan intay iska qaadaan, cadaalad ay samaystaan. Bini'aadanku muxuu ku dhergaa? Cadaalad buu ku dhergaa. Nimanka waxaan sheegi doonaya erbeebeeda amba taliska inay mar galaan. War Ilaahay baan inagu dhaariyey, meed ayaa u dambeeyaa layidhi. Waa bal Cabdillaahi Cabduuna eega taliska, maxaad Cabdillaahi Cabdul maanta eega. Waxay heer u soo gaadheen inay idhaahdaan Cabdillaahi Cabdi dadkii uu dulmayey 2000 iyo misadii buu yimid booliiska 2003, je sais pas, iyo 2002, je sais pas buu yimid Cabdillaahi Cabdi. Dad alyaala dadkii wixii u dulmay oo dhan dacwad maanta soo dhigtaan, maxkamadda Jabuuti buu socdaa talisku. Bal eega, war taliskani war waa qoys yar oo bafur raba la yidhaahdo ayaa dalkan iyo dadkan xoog ku haysta, iyo ku isqaban tuugta ugu waaweyn, iyo ka dalka wax halkaa dhigay, iyo ka waxa dadka xasuuqay, iyo ka Canfar wixii dhowr iyo sagaashankii baabiyey, iyo ka dalkii hanti wuxuu lahaa waxaa laqay waa iyo ka dalkeennii maanta saa ugu ay foolxumada. War ummaddii reer Jabuuti la odhanayo isku yimaada. Maxamedow, isbarbardhig haddaan samayno, ma fahamtay?
Waay.
Haddaan baaloon samayno Somaliland iyo Jabuuti, dad baa xanaaqi doona imika laakiin xaqiiqdu waxay tahay nii sheegay qoyskayna iyakuna habar obarteen inkaarta Ilaahay ku riday unbaa ummaddan Somaliland san u baabiyey. Laakiin Somaliland baleeg, 30 sannadood ayay gooni isku taagtay, cid alyaale cid aqoonsatay ma jirto. Laakiin bar Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg dadku say u nool yihiin maanta. Waxaan kuu sheegayaa oon ku xasuusinayaa ummaddii reer Jabuuti ee ku lahayd faamiyo amba dhul amba beero ku lahayd Somaliland, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto goboladan maxaa ku dhahay Sool iyo Sanaag, hadday noqoto halkan Gabiley iyo Arabsiyo, maanta Somaliland bay u guureen. Maxay u guurayeen? Noloshii baa raqiisa. Hadda dalkaa lama aqoonsano, dhibaatooyin fara badan way jiraa, dalkaa lama aqoonsano. Internetkii $1 bay ku tuuranayaan, 2 bilood bay isticmaalayaan, kaabalkuna halkan buu maraa. Bal isbarbardhig haddaan samayno, iska daa wax kale.
Waayo Mujaahid, aan ku yar qabto.
Maanta Somaliland.
Aan ku yar qabto Mujaahid, video baa liisoo tuuray oo maaragtay manifestation la sameeyey imikada oo maaragtay galabtii la sameeyey Jabuuti. Videoga baan yar tusaynaa dadweynaha na daawanaya nagu xidhan ha arkaan manifestation. Waxaa leenahay xaafadaha la dhex maraya hala joojiyo, guudka ha loo baxo amba ilaa Haramuus, direction Haramuus, halkaasi wax walba yaaliin oo ninka aqalka uu xaqdarada ku dhistay uu lacagta waddanka ku dhistay leed lagaga soo saaro iyo lacagta uu suusoolada ku aasay oo laga soo saaro dahab iyo diamond wax walba halkaas yaaliin.
Cabdikariim Aadan Sheer loo sii daayo degdega badan wediisana.
Maxamed, waxa weeye dadku eeg, dadku eeqagaa il escond maxay ku escondeynayaan? Cabdikariim Aadan Sheer lasii daayo maaha, waddanigaa lasii daayo. War Jabuuti waddanigii baa ku dhibaataysay. War Somaliland dadkii waddanka lahaa ee waddanigii baa dhistay. Qabyaalad ka jirto, saddexda xisbiba waa wada saddex isku ilmaadeero, isku wada habar iyo isku wada balaayaan. Dee tanba Jabuutiba waa qoys rabba furlaba waxaa haysta, laakiin dalkii iyo dadkii xalkay dhigeen, xalkay dhigeen. War asanisamo oo keliya dalkii umay samayn. War dadkiiba dumarkiiba intay soo baxeen, dadkiibaa gaajo ka cabanaya oo baahi ka cabanaya. Hadda Somaliland lacagteedu deediisba ma leh. Weliba dhibta ku darso, Somaliland shili Soomaali lama isticmaalo, sixir bararka jiraan ku sheegay, dollar baa la isticmaalaa. Haddana nolosha ka fiican islaanta Laabruud joogtaan kuri, islaanta Laabruud joogta ayaa alowda haysa oo internetka ugu jiraa, kanin geeljirkaayi internetka ugu jiraa. Jabuutina centervillekii yaa internet la geli karin laayahay. Waa taata Somaliland waa
Bal videoga dib ugu yar noqonaynaa Mujaahid, videoga dib ugu yar noqonaynaa, bal aan eegno.
Dhalintii kuu codaysay waxaan leenahay Cabdikariim Aadan Sheer ha la sii daayo, faraha laga qaado. Taasaan codsanaynaa madaxweyne, taasaa maxaa daba dhigaan leenahay maanta dowladda. Maxaa dhahay? Waxaan leenahay xusmad iyo ixtiraam xusbiga u qabno. Waxaan leenahay muddada madaxweyne jaanka wuxuu codsanayaa Cabdikariim Aadan Sheer inaad soo sidayso. Haddii kale.
Waxaan doonaynaa annagoo reer Jabuutiya, annagoo reer Jabuutiya, dadka wadaniga, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, noo sii daa inankanaga ee waddanka Jabuutiyaanka, noo sii daa, noo sii daa.
Waxaan leenahay Cabdikariin tuug maaha, innigaa tuugiina sharafkiyo karaamadu nagaga tegey. Hadduu hanaga tegin haddaad yihiin Ismaaciil Cumarow, innigaa tuuga, innigaa tuugiina. Maanta waa intii kuugu dambaysay, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa naga ka qaadi, Ilaahay baa naga ka kaxay, Ilaahay baa naga ka kaxay. Saacadaan joogna dhawiyo.
Waa kaa Mujaahid, adigaa maqlaya. Qaar baa baryotamaya weli, waa baryadii haddana ka hadlaynay. Qaar baa kule madaxweyne noo soo siidaa inanka iyaga, ixtiraama xisbiga u qabnaan u haynaa. Heela ninkaan iminka u dambeeyaa si fiican u hadlay oo yidhi tuugintu waa adiga, tuuga ugu weyn waa adiga.
Ninkaa baan si fiican u aqaanaaba, ninkaa baan si fiican u aqaanaa. Waa mujaahid, waa UDG, aad baan u aqaanaa ninkaa, xisbiga UDG buu ku jiraa. Kolkaa waxa weeye, Maxamedow, war dadkan
Way, waxaan sheeganaa dadka war baryada joojiya. Ninkii tuuga khaayinkii dictatorkiiba dib u baryayaan. C'est ça le problème. Aniga waxaa iga culaysiinaysa waxa weeyaan, war haddaad inoo soo sii dayn weydid, waa la isgogoyna, waa la isqali, waad adaana u dhiman in la yidhahdo runta loo sheego weeyaan. Maaha inaa la baryo tumo la yidhahdo inaa soo siidaa mise la baraysa xisbigan soo sii daa inanka iyaga. No, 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 waad xidha soo maaha, adigana waad u dhimanaya haddaad imikada 48 saacadood kusoo sii dayn weydid, adaa u dhimana. Wax harmuus baa lagu imanaya la yidhahdo ninka dhagaa lagu rido weeyaan. Maaha baryana ninka dhagaa lagu rido. Ku soco.
Waxa weeye horta Ilaahay ha ka dhigo Cabdikariim tii ummadda reer Jabuuti u kacay. Balaag war Cabdikariim wasiir buu ahaa, wasiirka budget ku ahaa. War corruption iyo baadil iyo dulmi uu sameyn jirta, laakiin haddana ummadda maxay u kacayaan? Walibka Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilyaas Muuse Dawaale oo kale oo maanta sidaa loo galay, iska daa ummad u kacdee baan ku yidhi, ummad u kacdee. Mafahat anuu ina adeerkii uu igu dhow yahay, wallahi inaanan odhanayn Ilyaasa la sii daayo. Waayo, waayo, waayo aanu odhanayn, waa damiir laawe. Cabdikariim ummaddu maxay maanta ugu soo jeedaa? Cabdikariim nin damiir u ahaa, waaniga kule. Cabdikariim wax kale laguma haysto. Maxaad u guulwadeyn weyday? Maxaad noo ammaani weyday? Maxaad annaga kabah noogu qaadi weyday? Maxaad noogu sujuudi weyday? Dee Cabdikariimna damiir yar baa ku dhex hallaabo. Waa reer Kaartaseed, waa ciyaala Saanfiil, maaha kama iman, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyo maxaan ku dhahdaa meeshii halkan ee ma fahantay lugahayo dhulka kama imin. Cabdikariim saafresh Jibuutiyaan waa ninkaagii caano ku soo galay hay, nin qof la soo gumaystay maaha. Cabdikariim saan Jibuutiyaan waa kuwaada ummadda reer Jabuuti oo dhan maanta ay u taagan yihiin, reer Kaartaseed oo dhan baa u taagan. Laakiin ummaddii reer Jabuuti hadday maanta ay wada kacaan, war rasaas uma baahno, war budad inay qaataan uma baahno, war budh looma baahno, war inay soo wada kacaan ay idhaahdaan war baktiyo waad gabowda haddee toole, war waa talax tagtay oo tarbriiskii xanuuda noqotee, orodoo naga tag, qayrka iyabaad naga reebtay. Waa naga samaynayna baalooska samaynay. Bal Somaliland baa ku yahay nolosha maanta taala, waxba afooraysan Maxamed, nolol wanaagsan baa taala maanta Somaliland.
Waxaan
Dadkeygii samaysteen.
Mesaajooyin soo dhacayaan yar akrinaya dhinaca kala socdaa.
Dadkeegu samaysteen. Jibuutina waa kidis étranger baa xukunkii qabsaday ilaa 77-kii ilaa maanta. Waa kaa waddankii wada diimis, cadaawad heera ay noo qabaan baa kuri dadkani Tomi Mamadou Mbaye kii juwaarkii keede clandestin ayay waddankii noo keeneen oo ku dhex nool. Dadkii reer Jabuutina halkaasaa lagu dhegan yahay. Maanta waxa biya baad cabaan bay laayihiin dadkii kaagii caanaha ku soo koray ee Jibuutiyaanka la odhanayay. Maanta indhahoogii baa sii kala jeeda. War waxa Maxamedow waxaan kuri, war waxaan xasuusanaynaa dadka wixii la laayay oo dhan baan xasuusanaynaa. War waxaan xasuusanaynaa Fuwaad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa. War gardaro, qabyaalad bareera, dulmi, kala sarrayn iyo eex gabood weli seelduus ku jira. War waxaan xasuusanaynaa Sumeeye Cabdiraxmaan baan xasuusanaynaa, dadkii Buldhoqo lagu xasuuqaa xasuusanaynaa, war dadkii Canfarta ee lagu laayay noorkana xasuusanaynaa, wargada buursigii Jabuuti lagu toortiiray baan xasuusanaynaa, war dadkii ummaddii reer Jabuuti ee la dhibaateeyey ee taliskani muddada 50-ka sannadooda uu xasuuqayay Ee qabriga maanta ku hoos jira ee qaarkood la leeyahay, ma fahat, meel alyaale meel ay jan iyo cirib ay dhigan ayaan xasuusanaynaa. Dadkii gacanta ka xaqdaran ay disoo dhan baan xasuusanaynaa. Ummadda reer Jabuuti, ya ummadda reer Jabuuti meeshaa ka kacan.
Waayahay Mujaahid, barnaamijka soo xidhaynaa, khalaas, intaasay maaragtay kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay dadweynahan shicibkan manifesteynaya, manifestationku inuu ku ekaan uu 2 cisho 3 cisho, waxa weye isdaba joog habeen dharaal waa inuu noqdo askarta.